Haatanna Itoobiya, iyadoo gobolka Tigreega uu weli ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in caasimadda Addis Ababa ay gaadheen wefdi Afrika ka socda oo dhexdhexaadin u socda, walow xukuumadda Doctor Abiy Axmed ay sheegayso inay wax wadahadal a la gelaynin maamulka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waxaa faahfaahintooda inoo haya Ciise Xaaji Cabdillah Axmed.
Iyadoo colaadda gobolka Tigrey ee gashay isbuucii saddexaad, ayaa wadamo badan oo Afrikaana waxay dabada ka riixayaan wadahadallo si colaadda loo soo afjaro. Madaxweynaha Koonfur Afrika, sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowga Afrika, ayaa saddex madaxweyneyaal hore oo Afrikaana u magacaabay inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, balse dowladda federaalka ee Addis Ababa ayaa waxay marar badan diiday baaqyada loo jeedinaya in wadahadallo la sameeyo, waxaana la sheegay in ergadaasi ay la kulmi doonaan oo keliya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Mister Mamo Mihretu, oo la taliyo sare u ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ayaa waxa uu BBC da u sheegay inay filayaan inay ka adkaadaan ciidamada maamulka TPLF, markaas kadibna ay wadahadallada bilaaban karaan oo keliya. Hase yeeshee, sheegashadaasi ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama isgaarsiinta iyo internetka gobolkaasi uu toddobaadkii saddexaad uu go'an yahay. Mister Mamo ayaa mar aynu wax ka weydiinay sida guddigaasi ay hooshooda u qaban doonaan, maadaama aysan la kulmi doonin dhinaca kale ee Tigrey, ayaa waxa uu yidhi:
We don't negotiate with criminals. When it comes to criminals, we bring them to justice, not to a negotiation table.
Dembiilayaashu lama xaajoonno. Taa beddelkeeda cadaaladda ayaan marinnaa oo lama fadhiisanno miiska wadaxaajoodka. Waa go'aan ay gaartay xukuumadda. Waxaan filayaa in walaalaheenna Afrikaanka ah ay door muhiima ka ciyaari karaan xaaladda taagan, waa haddii ay xubnaha TPLF ku cadaadiyaan inay isu soo dhiibaan. Deegaanka Tigraay waxaa hadda ka socda howlgal militari, kaasoo aan rajaynayno in dhowaan lasoo afjari doono. Haddii TPLF ay doonayso in lasoo afjaro colaadda, waxa keliya ee u furan ayaa ah in si nabdoon ay isu soo dhiibaan. Marka ma jirto cid u baahan inay tagto Tigraay ama Maqale si ay arrintaas uga dhaadhiciso TPLF.
And for that, nobody needs to go to Tigray or to Mekelle to make that point clear to them.
Sidoo kale, mar wax laga weydiiyey la taliyahan in dowladda Itoobiya ay si gaara u beegsanayso xubnaha qowmiyadda Tigrey, ayaa Mister Mamo Mihretu waxa uu ku jawaabay:
This government in any way will not engage in ethnic profiling. TPLF, the party itself, is an ethnic party. Most of the members, by definition, happen to be ethnic Tigrayans. So it will look from the
Ma jirto qaab ay dowladdan u beegsan karto qowmiyad gaar ah, maadaama xisbiga TPLF uu yahay mid qowmiyad ku salaysan. Waxaa dhab ah in xubnihiisa ay u badan yihiin qowmiyadda Tigraay. Marka dadka aan la socon xaaladda waxaa u muuqanaysa in dowladda ay beegsanayso qowmiyaddaas. In laamaha ammaanka ay beegsadaan qowmiyad gaar ah ayaa ah arrin aan aad uga feejigannahay, haddii ay dhacdana aan cambaaraynayno. Waxaa muhiima inaad fahamto ololaha dacaayadda ee socda. Tusaale ahaan, maalmo ka hor waxaa warbaahinta caadiga iyo tan baraha bulshada lagu sheegay in Addis Ababa lagu xiray ku dhowaad 50,000 oo Tigray ah. Waa arrin xaqiiqda ka fog. Waxaan la hadlay xeer ilaaliyaha guud oo ii xaqiijiyey in tirada dadka loo qabtay colaadan ay ka yartahay 300 oo qof. Dhammaantoodna ma aha Tigraay.
And the number of people who are arrested in connection of this particular conflict are less than 300 people. And not all of them are Tigrayans.
Magaalada Addis Ababa ee Itoobiya waxaa ku taalla xarunta dhexe ee Midowga Afrika, oo ah xarun diblomaasiyadeed tan ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana halkaa ka bilaabmi doona dood adag oo dhex mari doonta xukuumadda Itoobiya iyo ergada dalalka ay xulufada yihiin ee gobolka ku yaala.